Beeshiisa uu ka soo jeeda ee Isaaq buu ku yidhi Etoobiyaan baa ku shaqaysta. Cabdirasaaq Teero Somaliland buu dembi ka gala, oo beeshiisuu dembi ka gala, oo naftiisuu dembi ka gala, oo ummadda reer Somaliland guud ahaan calankuu dembi ka gala, oo ciidanka Somaliland buu dembi ka gala, oo ganacsatadu dembi ka galay. Oo waxa uu yidhi ganacsatada Somaliland waa Dahabshiil, waa Telesom, waa Inaw Siciid, waa Ismaaciil Axmed, waa kan, waa boqolaalka, waa Omar, waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cali Kabadhe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Cali Kabadhow, dadku siyaabo kala duwan ayay uga faalloodeen wixii xalay Hargeysa ka dhacay iyo bandhigii weynaa ee loo sameeyey, muxuu hayday, Cabdirasaaq Teera oo halkaasi kusoo bandhigay filim ka turjumaya, siduu isagu sheegay, arrimaha ku qarsoon Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi, Cali Kabadhow, maadaamood ka mid tihiin qurbajooggii reer Somaliland, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horreysa, Jiglana, waad mahadsantay walaal. Dadka reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaanna waxaan usoo dirayaa salaan qiimo iyo qadarin leh, wadaniyad leh, kalgacal leh, xushmad iyo karaamo leh baan usoo dirayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Marka labaad, haddaan su-aashaada kusoo noqdo walaal, Hargeysa xalayta waxaa ka dhacay murugo qaran, tacsi qaran, karaamo darro qaran, sharafdil qaran, bahdil qaran iyo masiibo qaran baa ka dhacday soo Hargeysa, magaalada Hargeysa xalay. Sababtu waxay tahay, kama hadlayno Cabdirasaaq Teero oo tegey Somaliland ka goostay oo Xamar tegey. Somaliland siyaasiyiin baa ka tegi jiray, ganacsataa ka tagta, salaadiin baa ka tagta, cid kastaa ka tagta oo Xamar isu dhiibto oo garbahooda soo rarato oo maaragtay ay dareenkooda iyo calooshooda iyo caqligooda halkaa la aada. Kama hadlayno taa. Qaar baa iminka jooga, qaar horaa tegey, qaar horaa soo noqday. Waxa aynu ka hadlaynaa waxa weeye dembi qaran Jamhuuriyadda Somaliland laga galo, dembi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galo, dembigii ugu weynaaba Cabdirasaaq Teere Somaliland ka gala.
Oo muxuu yahay, Cali Kabadhow? Cali Kabadhow, muxuu yahay dembiga qaran ee aad ku eedeynaysa uu galay Cabdirasaaq Teera?
Wuxuu galay walaal, wuxuu galay kow, iyada oo aan waxba dhicin, Cabdirasaaq Teera wuxuu bilaabay barnaamij Baadigoob la yidhaaho. Ciidanka qaranka buu ataagay. Ciidanka qarankuna waa haddii qofka bini'aadanku wadno leeyahay oo uu circulationka dhiigga wareejinayo, ciidanka qaranku waa wadnaha Somaliland, wadnaha Somaliland. Ciidanka qaranku weeraray dagaaladii Daynuuna ka dhici jiray ee Itoobiyaanka iyo Soomaaliya isku dili jireen. Dhaawicii iyo maydkii baabuurta lagu kala guranaya inta uu soo qaaday buu yidhi waa ciidanka qaranka oo marka dagaal dhaco sidaasaa loo laayaa, dabeetana reerahoodaa laga qariyaa buu yidhi, reerahoodaa laga qariyaa. Waa waxyaabihii uu markii ugu horreysay dagaalkii Laascaanood ka hor ku bilaabay. Kow, waxa dhacay Cabdirasaaq Teere qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 7da milyan ee jooga ee iyagu go'aansaday jamhuuriyaddoodii 1960kii xorriyadda qaadatay, Soomaali doontay, ee shantii Soomaaliyeed isla doontay, Xamar tagtay, Xamar Soomaalinimo ka soo weyday, ee dowladnimo ka soo weyday, damqasho ka soo weyday, dareen ka soo weyday, ayuu inta uu dhulka dhigay oo cagta hoosteeda geliyay ayuu wuxuu yidhi waa mashruuc xabashiyeed. Beeshiisa uu ka soo jeeda ee Isaaq buu ku yidhi Etoobiyaan baa ku shaqaysta. Cabdirasaaq Teero Somaliland buu dembi ka gala, oo beeshiisuu dembi ka gala, oo naftiisuu dembi ka gala, oo ummadda reer Somaliland guud ahaan calankuu dembi ka gala, oo ciidanka Somaliland buu dembi ka gala, oo ganacsatadu dembi ka galay. Oo waxa uu yidhi ganacsatada Somaliland waa Dahabshiil, waa Telesom, waa Inaw Siciid, waa Ismaaciil Axmed, waa kan, waa boqolaalka, waa Omar, waa ganacsatada Somaliland oo dhan ayuu yidhi waa cashuur bixiyaal Shabaab. Marka ay sidaa tahay, qofka dembiga intaa la eg galay, qofka dembiga intaa la eg ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka galay, waxa aynu doonaynaa Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa ka doonaynaa sababta sidaa loogu weyneeyey ee la yidhi Cabdirasaaq Teere waxaad ku daawataan, dadka reer Somalilandow, waxaad ku daawataan $250 ku daawada Hargeysa dhexdeeda. Taasaa dadka reer Somaliland Kii Waddani doortay, kii aan dooran, kii ka soo horjeeday, ilaa iyo maanta waxaa lagu jiraa murugo qaran iyo tacsi qaran baa lagu jiraa. Sidaa daraaddeed hal shay unbay ku soo ururaysaa, walaal Jiglanow. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Wadani ee xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeeddadaa isku soo wada duubo hal shay unbuu ka doonaya. Halkaa shay waa maxay? Waxa weeye dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadooda iyo qarannimadooda laabta saa ugu haysta ee jecel ee aan laga furfurayn in la nacsiiyo baa la doonaya. Marka Cabdirisaaq Teera Hargeysa la yidhi xukuumaddu geedgaraynayso, v8ka ku soo qaadayso, rooga cas loo dhigayo, ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog jooga, ee Geeriso jooga, ee koorayaasha qaranka dhaxanta iyo roobka isu dhigaya maxay dareemayaan? Ninka ciidanka qaranka ah ee shalayta Cabdirisaaq Teera waxaad ogeyd kula hadlayay ee maanta lagu yidhi Cabdirisaaq Teera $250 Hargeysa dhexdeeda lagu daawanaya, war ninkaasi muxuu dareemayaa? Carruurtiisu maxay dareemaysaa? Kii Somaliland u dhaawacmay ee bowdada iyo kubka iyo adhaxda ka jabay muxuu dareemayaa? Kuwa Laascaanood ugu xidhxidhan ee qarannimada darteed u xidhxidhani maxay dareemayaan?
Laakiin Cali Kabadho, waxaas waa laga soo gudbay oo muxuu ahayde warqad cafisa la siiyey oo raaligelin buu xalay bixiyey. Intaasi shacabka Somaliland ma deeqdaa?
Eeg, waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, laysku keen qaldi. Weligeed, sidaan markii hore kuu sheegay, weligeed qof Somaliland ka baxsaday oo garbihiisa xamaal la tegay oo Xamar aaday waa la arki jiray. Waxaynu haysanaa maaha Cabdirisaaq Teera Xamar tegey, maaha hebel kalea Xamar tegey. War ninkani isagoo Xamar jooga ayuu dembi qaran galay. Dembigaa la haystaayo, Xamar tagista lama haysto. Berri baad qaar kale tegi doonaan, saa dambay warqada ee foora soo qoran doonaan. Waxa aynu doonaynaa dembiga intaa la eg ee ganacsatadii Somaliland lagu yidhi waa Al-Shabaab, ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland la yidhi 7da milyan lagu yidhi waa mashruuc xabashiyeed. Ma Cabdiraxmaan Ciro ee Teera adeero abaa cafiyi kara? Kuma cafiyi kara dembigaa? Anigu miyaan cafiyey? Jiglan miyuu cafiyey? Reer Somaliland miyaa cafiyeen? Ma cafiyi karaan. Ninkan waxay ahayd in la qabto oo la xidho, xabsidaayin lagu xukumo, ama la yidhaah yacni may ahayn in la dahiro oo inta leebaajo looga furo xaafadda Masallaha lagu maydho oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadarna ay saabuunta lagu maydho ay soo iibiyaan. May ahayn, may ahayn. Waxay ahayd ninkaasi inuu xabsi ku jiro ama uu masaafuris ku maqan. Inan baa jirta beesha Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka laga masaafuriyey. Madaxweyneyaal baa dalka laga masaafuriyey, wasiiraa laga masaafuriyey, jaranaa laga masaafuriyey. War sababta caawa Cabdirasaaq Teere Hargeysa loogu dahiraya, loo maydhaya maxay tahay? Anaa kuu sheegaya, Jiglano. Waxa weeye 7da milyan ee Somaliland ee 35-ka sannadood Somaliland laga furfuri waayey, ee sidaa laabta u gashaday, ee si walba la yeelay, ee Somaliland laga furfuri kari waayey, in si dhib yar loo nacsiiyo oo dadka qadaadka laga taabto oo la yidhaaho, qof waliba yidhaaho, mar haddii Cabdirasaaq Teere Somaliland lagu soo dhoweeyey, aniguna kaayaga Xamar joogaan u yeedhayaa, ama anigaygan baaba calanka Soomaaliya qaadanayo oo sidii xalayba dhacday, anigaygan baaba calanka Soomaaliya qaadanayo oo Somaliland ma jirto. Dhallinyaradu xafiiltan iyo aargoosi ay arrintaa kaga jawaabayaan inay sidaas sameeyaan, dabeetana xukuumadduna ay hor orodo. Waana ajande degsan oo qaranka lagula dagaalamayo oo madaxtooyada Somaliland ka soo fulaya weeyaan. Bal waxaad ii sheegtaan, reer Somaliland, muxuu ka faa'iidayaa xukuumaddu? Maxay ka faa'iidaysaa in Cabdiraxmaan Teero 7 milyan oo Somaliland waxay diidayaan oo ka soo horjeedaan oo ka mudaharaadayaan la diido, waxa Cabdirasaaq Teere doonayana la yeelo oo leebaajo looga furo xaafadda Masalaa lagu maydhayo? Maxaa faa'iido ugu jirta xukuumadda? Maxay ka faa'iidaysaa? Waa hal faa'iido, waa in dadka Somaliland la nacsiiyo.